Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku taal Burco.
Kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iskugu soo baxay afafka hore ee madaxtooyada gobolka Togdheer oo loo asteeyey in lagu qabto xuska 18-ka Mey. Dadweynahani kala duwan oo ku labisnaa calanka astaanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ugu sii diyaargaroobayey maalinta qaran ee aynugu soo fool leh ee 18-ka Mey. Dadweynahani kala duwan oo isugu jiray cirooliyo carruur ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan maalintan isku soo baxa ay maanta ka sameeyeen gudaha magaalada Burco. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wallaahi dareenkayga, Shaakiro walaalo, ma cabiri karo, oon faraxsanahay. Dee waad aragtaan sida la iskugu soo baxay. Ilaahay waxaan leeyahay happy haynagu gaadhsiiyo 18 Mayga caafimaad, nabadqab. Dee waxaan ku leeyahay shucuurteyda walaahi ma la soo koobi karo. Burco maanta way hadashay, qabyaaladdu way ka baxday. Waad aragtaa sida la iskugu duubay sida la iskugu soo baxay. Insha Allah guul iyo gobonimaan rajaynaya, waan faraxsanahay.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco 1-dii duhurnimo ayay halkaa yimaadeen, welina way taagan yihiin, welina way soo socdaan. Markaa waxaan leeyahay reer Burco, waa muujisan dareenkiinna. 18-kii Mey oo aan dhoweyn ayaa isu soo baxdeen, waynu dabaaldegaynaa. Guryaha ka soo baxa qof kastoo reer Burco ah, maadaama ay tahay magaaladan halkii lagaga dhawaaqay Somaliland, waa inuu calankiisa soo iibsado, waa inuu guryaha ka soo baxo, waa inuu dabaaldego.
Qarankeenna 18-kii Mey baynu sugaynaa. Waxa weeye galabtana waa galabtii Burco iyo gobolka Togdheer. Waad aragtaa dee ummaddii wataa, calankiina wataa, ciiddaannu ku dhalannay. Yaa waxa weeye ciiddeenna iyo calankeenna maalintiisii baynu maraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu leenahay reer Somaliland oo dhan, insha Allah meel kastaa joogtaan farxad nagula dabaaldega.
Waa dareenkayga lama soo koobi karo. Miyii baan kay maxalan Burco hoyday. Markii la yidhi halkan bandhig baa ka dhacaya baan soo qabtay ilaa halkaas kowdii baan imi. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan leeyahay qabyaaladda ha iska dayso gudaha, qabyaaladeena gudaha la iska daayo, cadowga indhaha inagu haya ha la eego. Somaliland ha midowdo, guul iyo gobonimo aanu rajaynayaa. Wuxuu yidhi Farmaajo, Somaliland waxaan ka soo gelayaa oday dhaqameedka, ha la iska ogaado. Warkaas waa mid dheer. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Somaliland ha noolaa. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay Somaliland oo mid ah, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidamada qaranka ha la isbarbar taago. Waxaan inoo rajaynayaa meydaas insha Allah bismillaahi kariim si wanaagsan noogu dhacdo. Inay maxaan dhahdayey, qof markuu xanaaqo hadalku waa ka lumaa, maxaan dhahdayey, uu qiiroodo. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo rajaynayaa. Annaga aniga aabbahay waxa lagu dilay, maxaan dhahday, halgankii. Aniguna halganka in badan baan ku soo jiray, reer miyii baan ahaa, dadka magaalada maxaan dhahdaa carara. Waxaan leeyahay guul baan rajaynayaa dhalinyarada Somaliland. Oday dhaqameedkana waxaan leeyahay guul. Dadka iscaaya waxaan leeyahay ciidan naga daaya. Guul iyo gobonimo aan rajaynayaa, guul iyo gobonimo rajaynayaa. Waxaan ka imi Nasiya, meesha la yidhaahdo Nasiya aan ka imi. Waxaan dhahday shalay baan soo galay. Dareenkaas maanta u taagantay Somaliland baan maanta u joogay, waan bixi lahaa. Markaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Burcoy beledkaygiyey Burco, bartan ku barbaarayay Burco, anigu ku bardootamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, bartigani lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku taal Burco.
Aad baan ugu faraxsanay inaan galabta joogo halkan lagu dabaaldegayo madashan quruxda badan ee aadka loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u mahad celinay maamulayaasha meeshan aadka u soo qurxiyey. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kolay anigu waxaan ku hawlanaa toddobadii cishe ay soo socotayba xafladdan si aanu agaasino, hawsheedaan ku jiray ilaa xalayna ma seexan. Bilicda gobolka ama Somaliland quruxdeedana 9 fiisaabtii iga gubtay. Waxaan u sheegayaa dhammaan gobolka Togdheer, inamiyo hablaba, in bilicda gobolka laga shaqeeyo. Sida aan ugu hawlanahay in loogu wada hawlanaado oo laga wada mid noqdo ayaan jecelahay.
Halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan aad ugu faraxsanay in kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Soomaaliya, shacabka reer Burco, inay maanta halkan iskugu soo baxaan. Waa dareen gooniya iyo farxadeed. Waxaan kaloo halkan ka boorinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan.
In ay maalintoodani waa maalin ka mida maalmaha qaaliga ay leeyihiin, waana ka xiisad ka mida xiisadaha ay sanadka ama waddanka ay ka dhigtaan Happy 18 Maydo. Dhammaantood waxaan u sheegayaa inay si qurux badan oo guul iyo gobonimo ay ku dheehan tahay ay uga qayb qaataan munaasabadan.
Maanta qarannimadii baan usii dabaaldegaynaa. Calankanna dee aabbayaashii baa nooga tegey. Anigu waxaan ahay awlaaddii aabahood ku dhintay calankan tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantayn hoos joogno. Waxaan leenahay aabe, ruuxdaadii unbaa tagtay, qalbigaagii iyo niyaddaadii way noola joogaan. Calankaad nooga tagtayna waan hoos harsanaynaa. Waxaan leeyahay inta aabbayaashada calankan u agoomoobay ee asayda u qaaday ee u silcay, waxaan leenahay aabbayaashan Ilaahay jannatu firdowsaha wada geeyo. Innagana calankaa tawxiidkaa bayna looga tegey, korna waynu u qaadaynaa, weligeenna waynu sidaynaa. Maanta dareenkaygu aad buu u weyn yahay. Ilaa 2dii duhurnimo halkaasaan taagnaa. Shucuurtay soo kicisayna waxay tahay inaan ku suntanahay dhashii qaranka ee aan ahay calankii looga tegey ee Jamhuuriyadda barakaysan.
Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan maalinta qaran.
Dhulkii Soomaaliya laga dhaqaaqaban xornimadooda ku qaban doonaa, baabuurada kale ku qaban doonaa. Caawa halkanaynu ka dabaaldegnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin ogeysiinaynaa inaanu qorshaynay in 18-ka May sanadkan, maadaama dowlad cusub ay timid oo dowladda ee wadajiriya waxqabad, inaynu Ilaahbaa weyna weynayno 18-ka May. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada gobolka Togdheer meel kasta ay joogto inay nagala qayb galaan weynaynta 18-ka May.
18 May oo qiimaha inoogu fadhido og tihiin in ay ku muujiyaan dareenkooda iyo dadkooda inay kala qayb qaataan farxadda dibad iyo godoba. Waa ogtihiin, Burco waa hoygii abwaaniinta, waa hoygii halganka, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaanaan idinku ambalyaynayaa qarannimadu heerkaydu ka taagan tahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.